Jacaylku waa dareen ku dhex beerma nolol kasta oo dunidan ku nool, waana mid u dhexeeya farxad ama murugo. Qaar buu wakhtigu saaciday oo jacaylka u samaaday, halka kuwo kalena uu farxadda kala tegay. Qaar ayaa la gudgalay oo uu ka mid yahay macallinkii weynaa ee jacaylka ee Cilmi Boodhari. Maantana sheekadeenna waa la kulanka 65 sano jir 30 sano ka hor u waashay jacayl lagu qiyaamo awgeed, wuxuuna 30 sano derbi u fadhiyaa cadaalad u helidda gabadhii jacaylka uga baxday. Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer Adeera waxa uu ahaa beeraley ka hor inta uusan dhex dabaalanin mawjadaha jacaylkan maanta waalay, waxayna xiriir jaceyl oo dhaba wada lahaayeen gabar ka mid ahayd dadka deegaanka Koban oo magaalada Kismaayo dhanka waqooyi ka xigta. Waxay ku ballameen xilligaasi guur, wuxuuna go'aansaday in tacabkii beertiisa uga soo go'ay oo u badnaa sisin uu u iibgeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beecgeyntiisii kadib, lacagtii dalagga looga iibsaday ayuu gacdasidiisa xoogaa dahab iyo dhar uga soo iibiyey. Inta kalena waxa uu ku soo riday juwaan si uu uga doonto gabadha, waana sooryadii reerka. Balse intii uu maqnaa ayay tala faraha ka baxday kadib markii gabadhii uu jeclaa ay nin kala raacday lana aqal gashay. Wuxuuna hadda oo 30 sano qisadiisa ay ka soo wareegatay weli garabka ku sidaa juwaankii uu ku waday lacagtii sooriyada ahayd, balse hadda uusan isaga ogeyn in qashin loogu buuxshay. Maxamed Tale ayaa ku ciirtay, wuuna rumaysan waaye waxa gadaashiisii dhacay. Mahad Cabdi Shaqlane waa saaxiibkii Adeera, waana qofkii ugu horreeyey ee Adeera la wadaagay weedha naxdinta ku reebtay kadib markii uu tuulada ku soo laabtay. Qisadiisa ayuuna TV-ga Universal uga warramay.
Aniga asagna waxaan ahayn laba nin walaal ah, ehel ah, oona isku deegaan ah. Gabadh buu doonay. Gabadhu markuu doonay kadib, ilaan gabadhii hanti la'aan ma suurtagelayso. Meel dhashey waa ma la yidhaahduu aaday, beer buu ka tabcaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, beerta Ilaahay baa u bixiyey. Sintii uu ka helay Xamaru u qaatay. Kadib wuu soo iibsaday. Markuu soo iibsaday, ilaan markaas lacag doolar ma jirin, EVC ma jirin, lacag boqol boqolay aheyd. Jawaanuu ka soo buuxiyey lacagtii, gaariguu soo raacay, kawanuu ku soo degay. Wixiise isagoo dusha u soo saaray garabka uu kawan la imaaday. Kawan markuu imaaday, kow aniga asaga iska hor imaanay. Waxaan u sheegay gabadha in la guursaday oo nin ay u degan tahay. Ninkuu isku naxay. Nafkayga waxaan yidhaahda, bal maxaan ninka ugu sheegtay? Meeshii ninka loogama dambeynin. Arrintaas aaweed jacaylkii gabadha kawada dhexeeyeen ayuuna u waashay, maadaama la yidhaahda gabadhi waa la guursaday, asaga hantidii uu ku guursan lahaa gacanta uu ku haay filawaay la noqotay.
Naxdin iyo jahwareer jecel kadib, Adeera waxaa ku adkaatay ku noolaashiyaha tuuladii uu ku waayey jaceylkiisa, wuxuuna soo aaday magaalada Kismaayo ee xilligaasi ku taalay maxkamaddii gobolka Jubbada Hoose, waxaana maxkamaddan ay noqotay mid xirmatay isaga oo aan Maxamed weli go'aan ka helin, waana halka uu weli 30 sano hor fadhiyo si uu cadaalad kaga helo gabadhii jaceylka ku khiyaantay. Balse waa riyo aan marnaba si ku rumoobayn, maadaama aan war iyo wacaal toona laga hayn gabadhii jacaylka darteeda loogu waashay.
Hadda qashin way waxa u saaran, asaga lacagtii u malaynaya gabadh uu ku guursan rabay, yaradii suuradii iskaga bixin lahay. Kismaayo u imaaday, cadaalad inuu helo u imaaday. Cadaaladdii intuu iska daba wareegaya, maxkamadiyaa ku burburtay, dowladda Soomaaliya dhacday. Ilaa hadda wuxuu u fadhiya inuu cadaalad uu helo, cadaalad Ilaahay u sahlo. Cadaalad waxay tahay gabadhii hadda gabadh mid nin guursada maanta kow ma ahan. Hadda nin isaga nin iska waasha waaye, gabadhuu u malaynaya inuu helayo, isaga calaa iyo xaal cadaalad sugo waay. Halkaas saasuu u fadhiya, ceel dartiisu u fadhiya, uuna ayatiinkiisa ku baaba'ay.
Qaado wareer mal shah ku waraab, khayra heli. Shah isaga waraab, khayr Allah ka dhigo.
Adeera inkastoo jahwareer jacayl galay, haddana cidna ma waxyeelo, hadalkiisana ma dhaafsano rajo xag Alleh iyo u ducaynta dadka, wuxuuna ku hidaa jidadka magaalada Kismaayo, welina ma helin jacayl iyo cid daryeel.